Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan, 22-kii bishii May 2021, barnaamijkeeni xulashada dunida oo soo socda. Qaybtan oo qaybtii labaad, daawadayaashana qiimaha badan ee dowladaha dalka Greece iyo Sacuudi Arabiana wasiiradooda wasaaradaha dhaqanka iyo dalxiisku waxa ay kala saxdeen heshiisyo isdhexgal dhinaca dhaqanka. Wasiirka wasaaradda dhaqanka ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia, Badar bin Farxaan, iyo dhigiisa dalka Greece, Lina Mendoni, ayaa dalka Sacuudi Arabia waxay kaga dhawaaqeen heshiis dhinaca isdhexgalka dhaqanka ah iyo in la isweydaarsado markaasi arrimaha dhinaca dalxiiska, arrimaha dhaqanka iyo weliba dabcan waxaa la arrimaha isdhexgalka. Waxaana heshiis $1 bilyan ay ku kala seexdeen dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaana sheegeen iyada oo waaxda dhinaca dhaqanka, isdhexgalka iyo weliba xafladeynta ay waxyeelo weyn u geystay xanuunka faafaha daran ee COVID-19, the pandemic ahaa, ayaa waxay sheegeen in hadeerto ay sameynayaan waxay ku sifeeyeen toddobaadka dhaqanka ee labada dal. Waxaana dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo ah dal markaasi conservative oo dhinaca dhaqanka Islaamka u janjeeray, berihii ugu dambeeyey oo dhan uu sheegay Maxamed bin Salmaan iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia inay dib u hagaajin ku sameyn doonaan ama dib u furfurid, taasoo la arkayay berihii ugu dambeeyey waxyaalo waaweyn oo isbedela uu sameynayo. Magaalooyin dhinaca loo dalxiis tago iyo kuwo waliba dhaqanka markaasi lagu soo bandhigo reer galbeedka ayaa laga furay dalkaasi. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, dadka da'yarta ee ku dhaqan dalalka Sacuudi Arabia iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu kusoo badanayo xanuunka kaankarada ama kansarka loo yaqaano, sida ay soo saareen waaxaha dhinaca kansarka iyo waaxaha la socda xanuunkaasi daran ee dilaaga. Waxay sheegeen in dadka da-dooda da-da yar ee ka yar 50-ka ay kor u kacayso ee xanuunkaasi soo ridanayo, iyadoo la sheegay in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta 45.4%, ku dhawaad 6% ayaa layidhi, 46% dheh, dadka usoo dhacaya xanuunkaasi kansarka ama kaankarada ay da-doodu u dhexayso 20 ilaa 49 jir, kuwaasoo la sheegay inay ka badan yihiin dadyooga da-daas ama jiilkooda ee xanuunka uu kasoo rito dalalka waaweyn ee dunida, sida dalalka Mareykanka, Canada, UK iyo weliba dalalka kale ee dadka badan, iyadoo la sheegay in arrintan ay tahay masiibo weyn oo aan la garanayn waxa keenay. Waaxda dhinaca dabagalka iyo diiwaangelinta ee xanuunka kansarka ee kankarada ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay la fajiceen kolkii arkeen kor u kaca weyn ee xanuunkaasi dadka da'yarta ku dhacayo. Waxaana sheegay inay u badan yihiin haweenka, gaar ahaan kuwan uu ka haleelayo naasaha ama horaadada, iyo sidoo kale kuwo kale oo xanuunada nooca kale uu sooga soo dhigaya sida thyroidka. Sidoo kale waxaa la sheegay in xanuunkan uu ku dhacayo ama uu keenayo ayaa la dhibaatooyin dhinaca lafaha ama kansarka nooca lafaha loo yaqaano iyo xanuuno kale oo waaweyn oo kansarka xambaarsan. Dalka Sacuudi Arabia ayaa la sheegay iyadana in dadka da-daasi ama jiilka noocaasa ee 20 jir ilaa 49 jirka ay gaarayaan iyaguna 39.49%, taasoo lagu tilmaamay in korokocii ugu weynaa ay tahay. Dalalka Mareykanka iyo dalka UK iyo dalalka kale ayaa 9% uu ka hooseeya da-da dadka uu xanuunka ku dhaco marka loo eego da-dooda. Waxaana warbixintan oo ay qortay profesorada loo yaqaano Xumeyd Al Shamsi oo jaamacadda Sharjah College Medicine qeybta dawooyinka qaabilsan ayaa waxay ku tilmaameen inay arrintan argagax weyn ku riday, iyadoo ay dalbadeen in baaritaano degdega lagu sameeyo waxa da'yarta xanuunka uu ugu soo badanayo kaankarada. Inta badan xanuunka kansarka ayaa waxaa inkasta oo xanuun yahay, haddana wuxuu inta badan u badan yahay dadka da-da ah ama da-da weyn ee 60-ka ka koreeya ayaa la qabaa ama dunida oo dhan. Dabcan sidaa hadeerta warbixintaasi dhinaca scientific ay ku saabsan tahay. Dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar waxay bandhig military kusoo bandhigeen, kuwaasoo ay sheegeen inay isku wadaarsanayaan dhinaca qalabka militariga iyo sidoo kale warwareynta. Labada dal oo berihii ugu dambeeyey cilaaqaado wanaagsan la sameysanayay dalalka ku yaala badda Mediterraneanka, gaar ahaan dalka Greece iyo dowladda yare Qubrus, kuwaas ay kaga xanaajinayeen kuna xumeynayeen dalka la yiraahdo Turkiga, ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo bandhigooda ay kusoo beegeen maalmo ay u ekaatay in xiisada dalalkaasi soo laba kaclaysay, kadib markii dhowaan wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Greece, dalka Qubrus iyo dowladda dalkaasi Masar ay heshiis military kala saxeexdeen. Waxaa loo bixiyey bandhigan Said ama Saidkii saddexaad, oo loola jeedo the Said 3 exercise, waxayna sheegeen in ay iska kaashan doonaan arrimo waaweyn. Afhayeen u hadlay ciidanka qalabka sida dalka Masar, gaashaanla sare Tamir Al Rifai, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay khibrad badan kale isweydaarsan doonaan. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo isagu xitaa badda Mediterraneanku aysan marin, ayaa dhowaan wuxuu u doolaala tegay inuu sidan oo kale uu dhoolatus military uu kula soo bandhigo badda Mediterraneanka dalka Greek, iyadoo markaas uu ku xumeynayay dowladda dalka Turkiga, oo iyadu in badan dalalka Carbeed qaarkood ay si weyn isu diidan yihiin. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, xogo waaweyn gaanka gaan caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh, iyadoo oo 16 sano ku dhowaad hogaamiyaha dalka Jarmalka, gabadha loo yaqaano gabadha markaasi ugu awooda badan caalamka, Ay xilka madaxtinimada ee dalka ugu dhaqaalaha badan Yurub ay madaxdii u ahayd ayaa ugu dambeyntii qaar ka mid a waxaa bilowday sheekooyinkeeda dhinaca khibradda ah, iyadoo markii ugu horreysay codsatay in aan hal shay laga sheegin, wax kastoo kaleba ha lagu tilmaamee. Waxay tidhi in Miss Merkel, iyadoo oo markaasi u warramaysay majalad kasoo baxda dalkeeda, ayaa waxa ay weydiisay, oo sidoo kalena wargeyska sidoo kale loo yaqaano WDR Broadcaster, ayaa waxaa lagu yidhi, waxaa lagu weydiiyey haddii uu jiro hal shay oo aadan dooneynin inay taariikhdaada lagaa qori doono ay ka dhex muuqato, iyadoo isku diyaarinaysa inay bisha Sebtembar, bisha sagaalaad, ay wareejiso xilka madaxtinimada dalkaasi, ayaa waxay tidhi waa inaanan ahayn, ayay tidhi, qof caajisley ama lazy. Waxay tidhi haddii hal shay aan layga sheegaynin waxa weeye inaanan ahayn qof markaasi caajisley ah oo shaqo necab. Waxay arrintaasi ay u sheegatay ama qodobkaasi ay u qabsatay maadaama aan dadku ay ugu baaqday inaysan u malaynin, maadaama iyadu ay si iskeeda iskaga casishay ama shaqadaasi uga fadhiisatay siyaasadda oo ay uga howlgabtay, in aysan shaqada qaban kari waayin inaan loo malaynin. Balse waxay sheegtay inay doonaysay in ay danaheeda kala qabsato, islamarkaana ay fursad siiso jiilka kale hogaamiyaasha ah ee dalka kusoo xiga. Haweeney aada loo jeceliyay islamarkaana doorasho kasta ku guuleysata ayay ahayd 16kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxayna sheegtay in ay buugta ay qori doonto iyo taariikhdeedoo dhan aysan ku unkanaa doonin inay shaqo nacayb arrinta ay oga tagtay. Mar la weydiiyey waxyaalaha u qoondaysan 66 jirkan haweeneyda ah ee dalkaasi dhaqaalaha badan ee Jarmalka hogaaminaysay, ayaa waxa ay tidhi weli arrintaa kama fakerin, laakiin waxay tidhi kolley waxaan la imaan doonaa fikrad aad iyo aad u fiican. Tusaale ahaan waxay usoo qaadatay in ay xitaa marmarka qaarkood ay seexato muddo aada u yar marka ay timaado shaqooyinka faraha badan ay qabato. Markii waraysiga laga qaadayay lafteeda waxay tidhi 17kii saacadood ugu dambeeyey waan shaqeynay. Waxayna sheegtay in ay telefoona kula jirtay laga bilaabo Kiev, magaalada xarunta waa dalka la yidhaahdo Ukraine, Moscow ku xigta, Washington, Ottawa, Minsk iyo weliba magaalooyin kale oo dhammaantood ah magaalooyin caasimado waa dunida. Dabcan waxaan la hadlayay bay ka wadaa hogaamiyaasha dalalkaasi oo ay kala hadlaysay arrimaha ay ka mid tahay qadiyadda Falastiin, oo ay sheegtay inay ka shaqeynaysay sida ugu daran xabad joojintii halkaasi ka dhacday oo ay qeyb libaax leh dhankeeda ay sheegtay inay ka qaadatay. Hagaag, dabadashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan ee qodobka ugu dambeeya aan kaga tegi doono waxa weeye Facebook. Shirkadda Facebook waxaa lagu eedeeyey mar kale in ay samaysay, ayaa layidhi, cunsuriyad. Facebooka oo mar walba waxaa lagu eedeeyaa cunsuriyad, waxaana lagu tilmaamaa dadka qaarkood ay ku xantaan in uu yahay warbaahinta bulshada ee ugu xagjirsan warbaahinaha bulshada ee ka jira, ayada iyo WhatsAppka oo iibsatay ayaa lagu tilmaamaa. Tusaale ahaan waxaa la sheegaa cunsuriyadda dhinaca casraynta cadaanka amase dhinaca waxay lahaa kaknaanta iyo sidoo kale u dhawaanshaha xataa ururada daran waa xaruntiisa ayaa lagu eedeeyaa mar walba. Haatan tobanaan iyo tobanaan weriyaal caan ah oo maamulka Falastiin, dalka Falastiin ama reer Falastiina oo dalka iyo dibadiisa kala jooga, oo iyagu qadiyadda dalkooda si daran uga difaaca baraha bulshada, islamarkaana warbaahin caana qaarkood ay gacanta ku hayaan, ayaa warqad ay u qoreen hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka dunida waxa ay kaga cawdeen olole baaritaan iyo sidoo kale xayiraad lagu hayay bogagooda, sida warbaahinta Sada Social iyo sidoo kale Alxadaath Newspaper, Bal Today News Agency, Medras iyo kuwo kale ayaa la sheegay. Waxaa kaloo kamid a, ayaa layidhi, wariyaha caanka ee Muumin Jamiil Maxamed Maqdaad ninka la yihahdo iyo warbaahinta la yihahdo Ultra Palestine iyo sidoo kale qaar kale oo tobanaana oo dhammaantood u diray warbixin ay kaga cabanayaan Facebook oo berihii ugu dambeeyey cunaqabateynayay, sidoo kale jalaafooyin u dhigayay. Waxay ku tilmaameen inuu wararka ay kasoo tabinayeen iyo wararka ay ka tabinayeen deegaankooda dhammaantood la jalaafeynayay, waxayna Facebooka ku eedeeyeen inuu sameynayo lama canlayn iyo sidoo kale laba wajiileyn aada foolxun. Dhinacyadu waxay sidoo kale ay sheegeen in aysan ka gabangaabsan doonin inay maxkamad la tiigsadaan Facebook. Facebook ayaase ilaa hadeerto aan ka hadlin arrintaasi. Qaar ka mid ah dadka u doodaya waxaa ka mid ah shirkadda London degan ee arrimaha dhinaca sharci dejinta ee Bindmans loo yaqaano LLP Partner ee Tayib Cali uu hogaamiyo, kaasoo uu ku tilmaamay in waxyaalaha uu arkay ay tahay, wuxuu ku sifeeyey foolxumooyin ay Facebook ay sameeyeen oo ka dhana, ayuu yidhi, dadka Falastiin iyo weliba warbaahintooda. Dhowaan ayaa dad badan waxay ka cabanayeen in kommentiyada iyo weliba fikradaha ay ka dhiibtaan dagaalka foosha xun ee ka soconaya Falastiin in Facebook uu la soo xiriirayay, islamarkaana uu hanjabaado usoo dirayay, qaarkoodna loo sheegayay inay sameynayaan hadallo nacayba. Qaybta saddexaad, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada.